Cirida ayay u taalaa. Ani afkay waa iska feednaana, hala geliyaan bayaa la gelina.
Waa lamaane waqti qurux badan qaadanaya, misena waqti qurux badan oo ku jira. Lamaanahaasi dad badan ayaa su-aalo iska weydiinaya: ma had iyo aroos, mise sanad guuro aroos, mise xaflad gaara ay dhiganayaan? Sidoo kale sheekada lamaanahan ayaan wax badan aan ka eegi doonaa, fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo fanaanka kale ee Cabdifataax Yare. Dhammaanba sheekooyinka ku saabsan lamaanahan waqtiga quruxda badan qaadanaya oo waayuhu iyo waqtigu ay saacideen ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Haddase maxay dhiganayaan? Ma xafladda arooskooda, ma sanad guurada arooskooda, mise waa sanad guurada xiriirka jaceylkooda? Dhammaanba su-aalahaasi kuwo kaloo daawadayaal badan ay isweydiinayaan, halka warbaahinta qaarkood, gaaraan youtuubaradana, ay ciwaano waaweyn ugu dhigeen meher labaad oo ay sameysanayaan. Ayna sheekadaasi waxa ka jira iyo waxa saxda ka ah waan eegi doonaa, oo badise barada ama ciwaanada ugu waaweyn ee youtuubarada qaarkood Soomaalida ay qeyb ka yihiin. Wash muuqaalkeena maanta ee saaxiibayaal ee boggiga Facebook aad ka daawanaysaan dabaashe sheerdheh, laagna ka bixi, siinaha committee, aragtidaadan qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalo cajiiba iyo hadallo xanaf ayaa laga diiwaangeliyey lamaanahan waqtiga quruxda badan ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Waa Shaadiyo Sharaf iyo fanaanka kale Cabdifataax Yare, oo labaduba fanaaniin dhalinyaro ah oo saaxadda fanka kusoo biiray marka loo eego 8dii sano ee ugu dambeysay fankana ku jira, gaar ahaana kamid ah fanaaniinta ugu magaca weyn ee caasimada Soomaaliya Muqdisho ku sugan. Fanaaniintan ayaa u muuqanaya kuwa waqti qurux badan iyo waayuhu ay saaciidayaan ayna ku qaadanaya magaalada Muqdisho, inkastoo ay qayb ka yihiin fanaaniinta ku xamaasha aalada la daawada YouTube-ka, halkaasoo badi la aaminsan yahay inay ka sameeyaan dhaqaale aada u badan, dhaqaalahaasoo saacidaya in xaflado iyo weliba munaasabado gaargaara ay qabsadaan si ay u muujiyaan jacaylka iyo weliba xaddhaafka ee ka dhexeeya lamaanahan iyo isku qanacsanida iyo farxadda. Inkastoo lamaanahan ay yihiin kuwa badi kasoo muuqda aaladooda YouTube-ka, ayna ku caanbaxeen jiliinka ruwaayadaha iyo weliba sidoo kale masraxa ay ka qoslinta iyo madadaalada dadka daawada ay ku xiran, ayaa haddana dadka qaarkood isweydiinayaan dhowr su-aalood. Xaflada isdabajoog ah ay dhiganayaan ma sanad guuro aroos, ma xaflada nikaaxooda oo sanad laga joogo, mise meher cusub? Oo waxaa dad badan ay isweydiinayaan, oo qaar ka mid ah daawadayaasheenaba ay naga codsadeen inaan si gaaran u eegno sheekada labadani lamaane ee fanaaniinta Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, oo aan si kooban u eegno munaasabadaha. Tan iyo bishii Oktoobar aan kasoo gudubnay waxa ay bilaabeen kooxdani fanaaniinta ama labadani fanaan isqabee lamaanaha ah in Muqdisho ay ku dhigtaan munaasabado. Munaasabada ugu weynse waqtigaasi waxay ugu magacdareen sanad guurada arooskooda. Inkastoo munaasabadooda ay ku ekeeday bishii Oktoobar oo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda dhowr munaasabad ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, haddana sheekada ugu weyn xusuusta leh ayaa waxa ay tahay: hadda maxay dhiganayaan fanaaniinta Shaadiyo Sharaf iyo ninkeeda ee lagu magacaabo fanaanka Cabdifataax Yar ayaa xaflad ku dhigtay magaalada Muqdisho, waxaana ay heeday xafladda sanad guurada arooskooda. Waxaana kasoo qayb galay fanaaniin waaweyn oo magac ku leh fanka Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho ay ku casuumeen ka qaybgalka munaasabada xafladda arooskooda oo sanad guuradiisa ah. Inkastoo labadan lamaane aysan boorkooda ay ku xusan ama aysan si dhaba usoo bandhigin xafladda sanad guurada arooskooda inay tahay tii koowaad, labaad, saddexaad ama afraad, laakiin ilo ku dhadhow xubnahan ayaa inoo sheegay inay tahay sanad guuradu saddexaad ee arooskooda. Sida muuqaalka videoga hoos kaga muuqda ama ka wada aragtan, waa fanaaniinta ugu caansan Muqdisho Cabdifataax Yar iyo xaaskiisa Shaadiyo Sharaf oo dhiganaya arooskooda ama sanad guurada arooskooda labaad. Xafladan ayaa u muuqanaysa mid si weyn loo soo shaqeeyey kuna baxday lacago aada u badan marka loo eego arooska, waa dharka iyo weliba hoolka iyo dadka kale la casumay iyo fanaaniinta kale ee masraxa ka muuqanaya. Inkastoo badi la sheegay inayna fanaaniintani kuwa dagaal ku jiro ama loolal xoogan uu kala dhexeeyo labada lamaane ee kale ayna Muqdisho ku sugan ee la yiraahdo Nadire Nayruus iyo Caydiid, oo ayna laba lamaane oo kale oo fanaaniin ah ayna sidaan oo kale Muqdisho ku qabsanaya munaasabado iyo weliba sanad guuro iyo sagootinba.
Ayaa la sheegay in ay yihiin laba dhinacba xifaaltan aada u xoogan uu ka dhexeeyo. Fanaaniintan ayaa ah kuwo dhaqaalo badan ka sameeya aaladda la daawaday YouTube-ka ay saaxiibo iyo macaamiil badan ay ku leeyihiin, waana halka la aaminsan yahay inuu kasoo kubcay dhaqaalaha ay ku sameynayaan xafladaha iyo munaasabadaha. Qayb ka mid ah muuqaalka Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf iyo munaasabadooda.
May sacabka inta ma laga rabin miya?
Aad iyo aad. Kana na socona.
Xaajigii anaa fudeed in laigala hormaraa diidana.
Ay Shaadi.
Ee.
Bay wax yar yaa wax weyn la rabo.
Oo
Ma adiga basi adiga. Adiga baa ma adiga kala kici karo.
Anaa ma inaan kaa hormaraa?
Halaas ay ugu filan bay ugu filan taano.
Wallaahi.
Wallahi baa.
Run masti ka tii gadaal ma tii kaamirada?
Tii kaamirada.
Hooy, ilaaha qabtaa. Dhiin dhiin dhiin. Maanta dhina godka igu jiro adduunka horta hal mid oo jibinin inaa god igu jiro maanta maxaa iga hariweys halkaas saalacada.
Dadka ii joogta.
Fiiri sheekaha aan kuu sheegay hadda ka hor dhacay.
Sheekadaada ma aqaan, ma soo gabagabeyn kartaa adi. Okay.
Reer gaal waxaa ku dhac kaamirada isha iska geliyey. Cirida ee u taalaa. Ani afkay waa iska feednaana, hala geliyaan ba yaa la gelin.
Wow, ish calaa muuqaal, ish calaa romantic ama jacayl. Sanad guri wacan ayaan leenahay anagana. Qaybta hoose ee commentiga ayaa aragtidaada noogula wadaagi karta sheekooyinka la xiriira lamanaha. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo. Qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabaruclayo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.
Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo.
Qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, ratiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.